Bal sawiro Artificial Intelligence AI isagoo guriga kuu tirtiraya. Assalaamu calaykum bahda Calanside. Kusoo dhawow muuqaal kale iyo maalin kale. AI waxaa loo soo gaabiyaa Artificial Intelligence, Soomaali ahaan garaadka macmalka ah, waana tiknoolajiyad awood u siisa mashiinada iyo borograamyada inay sameeyaan howlo caqligal ah oo caadiyan u baahan awoodda bini'aadamka. Fahamka luqadda, barashada mashiinka, falanqaynta xogta, kalsoonida iyo isku xirka alaabada iyo adeegga ayaa ugu waaweyn. Fahamka luqadda AI-gu waxay awood kuu siinaysaa inaad fahanto kana jawaabto su'aalo ku qoran luqado kala duwan, kuna barato luqad si faahfaahsan. Barashada mashiinka AI waxay isticmaashaa xogta si ay u barato, u xoojiso khibradeeda oo ay u samayso go'aano saadaal ku saleysan. Falanqaynta xogta AI-gu waxay awood u leedahay inay falanqeyso xog badan oo kala duwan si ay u hesho qaab dhismeed ama xiriiro aan caadi ahayn. 4. Kalsoonida iyo isku xirka AI. AI-gu waxay ku dari kartaa awoodda mashiinada si ay u qabtaan howlo sida sawir qaadista, habeynta codadka iyo duubidda, iyo xataa ciyaaraha. Oo ciyaaraha waxaad aragtaa shaashadaha garoomada ku xiran qaarkood VAR oo kale, aaladda VAR ta ayaa aada u isticmaasha. 5. Alaabada iyo adeegyada. AI waxay ka caawisaa horumarinta alaabo cusub. Sidoo kale waxay hagaajisaa adeegyada sida taageerada macmiilka ama iyo maareynta kheyraadka. AI waxaa loo isticmaalaa meelo kala duwan: caafimaadka, gaadiidka, maaliyadda, waxbarashada. Waxaana loo arkaa inay tahay qayb ka mid ah mustaqbalka tiknoolajiyadda. Barnaamijyada ugu caansan, kooda ugu weynna waxaa la yidhaahdaa ChatGPT ee ku dhisan garaadka macmalka ah. Kusoo dhawow sida loo sameeyo loona isticmaalo muuqaalkan.
Continue Google baan leeyahay. Ama hore ayaa ciwaan ugu lahaa, laakiin hadda mid cusub baa sameyn, maadaama uu keyga weyn uu iska kay xiray, limitkii baan gaaray, wax badan si xad dhaaf aan u isticmaalay. Marka hadda tusaale waxaan weydiinayaa: waxaan rabaa inaan dhiso shirkad shukulaato ee marka suuqa fursadda raaci. Waa ka halkaas ku faahfaahinaya: shirkadda shukulaatadu waxay leedahay fursad wanaagsan haddii si xeel dheer uga dhigto suuqa oo aad la timaado tayo sare iyo sumcad gooni ah. Warshadaha shukulaatada ee caalamka ayaa ka mid ah. Halkaa uusan ku joojiyo fursadda aan weydiiyey. Marka shukulaatooyinkaas waxaas soo dhigay noocyada gaar ee dhaqameedka, wax kaas hadiyado iyo xirmo. Shukulaatada ayaa ka mid ah, ayaa ah mid laga doorbiday. Waa kaas oo wuxuu siinayaa faahfaahin aad u dheer. Waxaan weydiinayaa: talo isii, magacee u baxshaa ubax shukulaato xarago. Magaca waxaan leeyahay tusaale, inuu magac hore u haystay, magaca waxaan leeyahay Xaawo oo kale. Maadaama Xaawo badanaa gabdhaha Soomaalida oo dhan ba iska badankood la dhaho Xaawo la iska dhaho, saan u baxshay magaca Xaawo Chocolate. Ii samee sawir ahaan, creating image. Khaladaad baa hadda ka jira, laakiin sawirada uu ii sameeyo halkan ayaan soo dhigi doonaa. Waa kan dhac shaashadu ka muuqdaa. Marka hadda waxaan weydiinayaa: niyow, naqshad ama sumadee ku habboon Umada halkan. Tusaale, haddii aad xataa arday tahay oo kale, ani buttonkan waa laga xiray, plustaas ku dhufanaysa ayuu. Tusaale, hadda mid cusub soo furtay inuu shaqeyn haa kan cusub. Marka waa kaas. Ani waxyaabo aad u badan ayaan ku sameeyey oo aad halkan ba ka arkayso uu iga xiray. Marka hada su'aalo kaliya ii furan inaan weydiiyo "What is biology?" Mida kale, Englishna ku barbaran kartaa. Tusaale day kan kale hadda.
Hi there. I just want to share how thrilled I am to work with you, and I can't wait to get started. So, what's the game plan?
Hi ChatGPT. Kale weydiin kartaa, waxaa rabto ayaad weydiin kartaa haddii u baahan tahay tan ChatGPT isaga crash course, laakiin tusaalaha eega isaga ugu weyn xataa sawir wuu sameyn karaa, laakiin hadda sawirka waa iga diiday ani.